Halkee ayuu marayaa xaalka galbeedka City ee maalmahan dagaalada qaraar ay ka socdeen, kadib maalmihii lasoo dhaafay markii dagaal qaraar uu galbeedka City ku dhex maray ciidamada kililka Canfarta oo u soo duulimaad tegay inay gacanta ku dhigaan dhulka galbeedka City ee dowladda deegaanka Soomaalida, iyo ciidamada deegaanka Soomaalida oo ka hortegaya inaanu marnaba u hirgelin damaca qorshaysan ee Canfarta ku doonayso inay awood kula wareegaan ilaa duleedka degmada Erargoota ee gobolka City? Shalayta waa berigii oo ay taariikhdu ku beegnayd 16-ka bisha Abriil ee 2024-ka ayay ahayd markii weerar ballaadhan oo rogaal celisa ciidamada Canfartu soo qaadeen, iyagoo kasoo wajahay dhanka Garbaciise. Jabhad ka dhaqdhaqaaqda gudaha kililka Canfarta oo lid ku ah xukuumadda hadda talada haysa ayaa lasoo saftay ciidamada kililka Canfarta, halkaasoo jabhaddu ay ka mid tahay ciidamada usoo duulimaad tegaya inay gacanta ku dhigaan galbeedka City ee deegaanka Soomaalida. Kama dambaystii, weerarkii ballaarna ee ay soo qaadeen uma suuro gelin inay dib ula wareegaan goobihii laga saaray maalmihii lasoo dhaafay. Maamulka kililka Canfarta ayaa weli ku dhiiran abaabulka ciidamadooda iyo sidii ay damacooga uga dhabayn lahaayeen. Canfartu waxay go'aansatay inay qori caaradii kula wareegaan dhulka galbeedka City, halka ciidamada deegaanka Soomaalidu ay wacad ku mareen in damaca qaawanay Canfartu noqon doono mid ku soo dhammaada ama ay ka dhaxlaan fashil iyo guuldarro.